Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliska ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee taabacsan Lafta Gareen kuna sugan duleedka Baydhabo oo digniin culus u jeediyay shacabka Baydhabo. Haddaba maxay tahay digniintan degdega ah ee shacabka lala wadaagay? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa xilli ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda duleedka Baydhabo. Xogo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixintan aynu ku guda jirno, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalka laygare, sidoo kalena sii sheergare si dad badan xogteenna ay u gaadho. Aynu ku bilownay taliska ciidanka taabacsan Lafta Gareen ee ku sugan duleedka Baydhabo ayaa soo saaray digniino culus oo ku socda shacabka Baydhabo, iyagoo shacabka ku amray inay ka fogaadaan gebi ahaanba goobaha ay markaasi ka agdhow yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku tilmaameen salballaar iyo sidoo kale afballaar, islamarkaana dhowaan ay qaadi doonaan howlgallo baaxad leh oo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalk halkaasi ay geysay. Sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay Lafta Gareen ayaa waxaa lagu dhaleeceeyey dowladda Turkiga, islamarkaana lagu sheegay in ay si toos ah hubkii ay ugu deeqday Soomaaliya marka loo adeegsanayo maamulkii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mas-uuliyiintiisa, islamarkaana sifo sharci darro ah loo adeegsanayo. Xilli Lafta Gareen war-saxaafadeedka kasoo baxay lagu sheegay in dowladda Turkiga ay muhiim tahay inay dib u eegis ku sameyso hubka iyo diyaaradaha dagaalka ay ku caawisay dowladda haatan mudaxileedkeeda uu dhammaaday. Axmed Toronto ayaanu qadka taleefonka ku wareysanay, waxa uuna faahfaahin naga siiyey taliska ciidamada Lafta Gareen taabacsan warka ay soo saareen iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa ka socda aagaasi.
Ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen saacadihii ugu dambeeyey duleedka magaalada Baydhabo waxa ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ka wadaan agagaarka magaalada iyo weliba saldhigyada ciidamada dowladda federaalka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo, kaasi oo ilaa shalayto ay wadeen, weliba ilaa shalay gelinkii dambe si xawliga uga socday ilaa xalayto duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa ay digniin ay u direen dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda oo shalayto isku ay maaragtay dhibaatooyin ay kasoo gaareen. Waxayna ugu baaqeen inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa taabacsan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, maadaama mar kastaba iyaga ay halgan iyo kula jiraan iyo dagaal ay kula jiraan ciidamadaasi. Waxa ay ugu baaqeen inay ka fogaadaan goobaha ay wax ka dhici karaan si ay uga maaragtay u yaraato khasaaraha iyo khatarta soo gaari karta dadka rayidka ah. Sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Aadan Madoobe ayaa waxa uu isagana wadaa dadaallo xoogan oo uu ku doonayo in uu Koonfur Galbeed uu dib isugu keeno, khaasatan inuu wadahadal uu la furo ninka lagu magacaabo Lafta Gareen iyo sidii arrintan taagan ay u xallin lahaayeen. Shalaytana mas-uuliyiin badan oo ka qaybgalaysay munaasabadda waxaa Aadan Madoobe loo sheegay in loo baahan yahay in Koonfur Galbeed dib la isugu keeno, maadaama doorashadii lagu doortay isaga ay dhibaatooyin badan ay ka dhasheen.
Waa tahay. Digniintan ay ciidanku bixiyeen maxay ka dhigan tahay la leeyahay dadka guryahooda ha ku nagaadaan?
Digniintani waxa ay ka dhigan tahay mar kastaba in ciidanka ay qaadi karaan tallaabooyin dhinaca amniga ah, ayna weerari karaan xeryaha kale ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo goobaha howlgallada culus ay ka socdaan ee magaalada Baydhabo, taasina ay keenayso khatar badan oo dadka shacabka gaarta. Sidaasi darteed ee goobaha maaragtay ciidamada iyo goobaha ay ku sugan yihiin, iyadoo shalayta aan arkaynay in dad rayida ay wax ku noqdeen hoobiyaashii iyo weliba qoryaha madaafiicdii ay soo tuureen ee ku dhacay gudaha magaalada, in dad rayid ah ay wax ku noqdeen, taasayna ka hadlayeen dhibaatooyinkaasi ka dhashay hubka ay maaragtay kusoo garaaceen gudaha magaalada shalayto. Waxayna dadka ugu baaqeen si taxadar leh inay uga fogaadaan ayna ka dheeraadaan goob kasta oo askari uu ku sugan yahay.
Waan gartay.
Marka war-saxaafadeed uu soo saaray Cabdicasiis Laftagareen isagana xalayto gelinkii dambe waxa uu ku sheegay in dowladda Turkiga ay ka qayb gashay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Markii hore oo dowladda federaalk Soomaaliya Ay maaragtay kusoo duushay Koonfur Galbeedna inay maaragtay ay Turkidu ay ka qayb galeen. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey shalaytana in diyaaradaha lagu duqeeyey ay ahaayeen diyaaradaha dalka Turkiga, taasina ay nasiib darro tahay. War-saxaafadeed ayuu ka soo saaray uu ku cambaaraynayo arrintaasi oo uu kula hadlayo beesha caalamka iyo weliba ummadda Soomaaliyeed in dalka Turkiga aysan hadda ahayn dad dhexdhexaada, laakiin ay yihiin dad Xasan Sheekh Maxamuud ku gacan siinaya dagaalka uu maaragtay kula jiro Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waan gartay.
Marka war-saxaafadeedkaasna saas ayuu uga hadlay. Sidoo kale ninkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Xamse Cabdi Barre oo isagana shalay tegey, dadkii tegey magaalada Baydhabo ka mid ahaa, waxa uu isagana fariin u diray, weliba fariin adag u diray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu sheegay in xilligan aynan marnaba munaasib ahayn in ay jabhadeeyaan oo jabhad iyo dhibaato laga shaqeeyo, laakiin ay weli haddii ay horey wax uga hallaabeen weli ay fursad kale ay furan tahay, iyada oo dad badanina ay arrintaasi aada uga falceliyeen oo ay lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo kusoo duushay Koonfur Galbeed oo ciidankii Koonfur Galbeed gelisay duurka oo diyaarada ku duqaynaysa ayay haddana waxay leedahay inaad jabhadaysaan xaq uma lihidin. Taasi oo iyadana runtii dood adag iyo xooggan maaragtay ay ka keeneen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa tahay.
Marka arrimahaasi ayaa maaragtay iyagana jira. Hase ahaatee waxaa mar walba laga warsugayaa dhinaca Laftagareen isagana maanta inuu ka jawaabo hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ka hadli doonaan in maaragtay la isugu daray in marna la weeraray, marna maaragtay lagu qasbay inay maaragtay ay maaragtay maanta duurka ay joogaan oo duurka ay galaan, laakiin wax iyagu doorteen aysan ahayn, laakiin wax lagu qasbay oo ku qasabtay dowladda federaalka ah Soomaaliya ay tahay. Taasna way ka hadli doonaan dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sida maanta aan ku helayno xogaha.
Waan gartay. Aadan Madoobe mar haddii la caleemo saaray, ciidamadii Laftagareenna weli duleedka Baydhabo ay ku sugan yihiin, isla markaana cabsi weyn iyo khatar weli ay jirto, maxaa tallaabo ah oo uu qaadi karaa lisleeyahay?
Wallaahi anigu waxaan isleeyahay Aadan Madoobe wax badan ma soo kordhin karo, ma soo kordhin doono, sababtoo ah raggan ay ishayaan waa rag hadda kursigu isagu ku fadhiyo raadinaya, laakiin ma aha rag maanta wadaxaajood kale iyo maaragtay wadahadal kale waa maaragtay danaynaya ma aha. Waa rag iyagu nin aaminsan waaye inuu madaxweynihii Koonfur Galbeed yahay, madaxweynaha sharciga inuu yahay, in xoog looga saaray. Dee taasina way adag tahay in maaragtay qofka noocaasi inuu tanaasul qaato. U malayn maayo in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Aadan Madoobe uu tanaasul ka ogolaan doono oo ogolaan doono in maaragtay ay isu tanaasulaan, laakiin waxaan isleeyahay waxaa la isku dayi doonaa dhinaca maaragtay cududda. Ninkii cudud bata ee xoog bata unbaana Koonfur Galbeed aan filayaa inuu u hari doono.